Inta badan lahwiga iyo lacibku, culammada badh waxay idhahdaan uun lacibkuna waa ka caruurta, lahwiguna waa ka dhallinyarada ama dadka roonroon. Si kale markaynu tilmaamno, lahwiga waxaa lagu tilmaamaa had iyo koor ka quluubta bini aadamka mashquuliya. Matalan, shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta oo dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guureeye, kaasaan qaaday baad wadaysaa, waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maskaxduba ku daasho, aakhirka faruhu baad boodh ka tumaysaa adigoon waxba sidanin. Waxaa la mid a dhallinyaradu jaskan, laadhuudan, waxaan la cayaaro kale waa anwaaci lahw. Jas baad cayaaraysaa, maantoo dhan waad fakeraysaa saad u guuri lahayd ee boqorka saad u qaban lahayd iyo kan saad u dili lahayd. Madaxaa ku xanuunaya, hadhowna faramaran baad kala kacaysaa. Wixii aad ku mashquushay ee madaxu kugu xanuunay wax qiimo uu nolosha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, war adduunka kani, adduunkanaad joogtaan, waa lacibun, cayaar caruureed, walahwun, dadka waaweyne waxay isku mashquuliyaan ee madaxooda mashquuliyaan faa'iidada ku jirin, iyo wasiinatun, isqurxin, dhaldhalaal, dhaldhalaal. Bini aadamku wuu iska dhaldhalaal.